شكرا، هديت قلبي.
Nabigu sala Allahu caleyh wasalam isagoo la hadlaya saxaabiga Ibnu Cabbaas, "Ixfid illaaha yaxfad," Ibnu Cumar, "Ixfid illaaha yaxfadka," buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay xafid oo awaamirtiisa ilaali oo ku dhaqan, waxyaabaha uu kaa nahiyo ilaali oo ka fogow, yaxfadka, adigana Ilaahay baa ku ilaalin doona, Ilaahay baa ku dhowri doona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la tala saarto, isla markaana lala yimaado asbaabta meel walbana Ilaahay subxaa, laakiin nabigaa la farayaa inuu juhdi iyo dadaal la yimaado wey. Waata keentay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yani waxa weeye waddooyinka la marayo ee hijrada loo marayo u daraaseeyo, oo waddadii macruufka ahayd ee la yaqaanay ee Madiine laga tegi jiray to aan ahayn uu ka tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, inuu si dhuumasho ah oo aan cidi arkaynin uu u baxo, inuu marka koowaad galo god aan magaalada ka fogayn, si ciddii raadcaynaysa iyo ciddii eryanaysaaba ay dee ciddada ugu haraadaan, ka dhowna uu xilli habeena uu ka baxo. Waxa la yidhahda alakhdu bilasbaab, asbaabtoo lala yimaado sharciga ayay ka mid tahay wey. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Waacidduu lahum ma statactum min quwati wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduw Allah." In isticdaad lala yimaado oo nafta la diyaariyo oo wixii awoodaad haysata aad diyaarsato ayaa guusha lagu gaadhayaa wey. Ilaahayna la tala saarto subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad ee aynu ka baranayno duruusta hijrada waxaa ka mida muhiimadda uu leeyahay masaajidku. Waa halka ummadda lagu mideeyo, waa halka yacni waxa weeyaan ay dadka muslimiintiihi ka helayaan wixii iyaga anfici lahaa, isla markaana ay kaga gaashaamanayaan shaydaanka iyo ciddii waxyeeli lahayd. Saa darteed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam shaqadii ugu horraysay ee uu ka qabta magaalada Madiine waxay ahayd inuu masaajid u dhiso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay dadka ahlulmasjidka ah: "Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smu, yusabbixu lahu fiiha bilquduwi walaasaal, rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa, yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar." Marka masaajidku isaga ah hoyga koowaad ee dadka muslimiintu ay leeyihiin, ee ay quluubtooda ku midaynayaan, ee ay jasadkooda ku midaynayaan, ee ay shaydaanka kula dagaalamayaan, cadowga Ilaahina subxaana wa tacaala ay kula dagaalamayaan. Arrinta saddexaad waxa weeye walaalnimada islaamka, oo ayadana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhidibada u taagay, oo sida aynu sheegnay nebigu wuxuu mideeyey dadkii muslimiinta ahaa ee reer Madiina ee qabaa'ilka isku haystay ee Aws iyo Khasraj. Waxa uu la mideeyey haddana muhaajiriintii iyaguna soo hijrooday. Waxaanu ka dhigay almuslimu akhulmuslim, qaacidadaas inuu qofka muslimkii qofka kale muslimkaa walaalkii yahay. Ilaahayna waa ku ammaanay reer Madiina: "Waaladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun." Ikhwaani fillaah, waxaa la gudboon maanta dadka muslimiinta inay kelmadooda mideeyaan, inay tacasubka ay meesha ka saaraan, qabiilka yani waxa weeye laysugu yani waxa weeye la isugu tacasubayo, ama midabka la isugu tacasubayo, ama jinsiyadda la isugu tacasubayo, ama madaahibta la isugu tacasubayo, ama waxa la yidhahda nasabka. Waxaasoo dhan waxa uu ka saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhahdo almuslimu akhulmuslim, ama caddow ama madoobow, ree hebel ahaw ama ree hebel ahaw, afkaagu nuuca ha noqdo ama kaa kale ha noqdo, almuslimu akhulmuslim. Waa taas wey. Ikhwaani fillaah, waata ay ku guulaysteen dadka muslimiintiihi inay ku midoobaan, isla markaana ay cadowgoodii kaga adkaadaan, ama shaydaan ha noqdo ama cadowgii insiga ah ha noqdee. Ilaa ay muslimiintu taa ku noqdaanna waxa weeyaan cadowgooda kama guulaysan karaan. Halka ay joogaanna yani waxa weeyaan inay dib uga gurtaan mooyaane hore uga socon maayaan. Ikhwaani fillaah, waxaa ka mid ah duruusta aynu ka baranayna hijrada dowrka ay leedahay gabadha muslimadda ah. Gabadha muslimadda ah dowrka laga rabo. Maanta gaaladu waxay ka rabtay Ayaa laynaga dhaadhiciyey, laakiin Islaamku wuxuu ka doonayey dumarkeennu ma yaqaanaan. Waxaynu ka baranaynaa duruusta hijrada haweenkii saxaabiyaadka ahaa iyo muhiimadda ay u lahaayeen dadka muslimiinta ah. Waxaan tusaale u soo qaadan karaa Khadiija bintu Khuwaylid, waa zawjatu Rasuulillaah, waa dacmigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waata maalintii ay geeriyootay uu Nebigu cidlada dareemay, sababtoo maalintii koowaad ee Ilaahay waxyiga ku soo dejiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa isagoo Nebigu argagaxsan ayuu guriga ku soo noqday. Dabeetana hadalkii uu ku bilaabay waxay ahayd inuu yidhahda: "Zammiluuni, zammiluuni, zammiluuni, ha laydado, ha laydado, ha laydado." Gebigiisuba uu kurbanayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khadiija amarkii bay fulisay, wixii uu ka dalbanayay oo u yeeshay. Hadhow markii arrintii ka degtay ayaa waxay ku tiri: "Maxaa kugu dhacay?" "Wallaahi Khadiija, waan cabsaday," buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, "waan cabsaday," buu yidhi. Markaasaa waxay tihi: "Kalla, ha cabsanin, wallaahi laa yukhziika Allahu abadan, Ilaahay weligii ku hoojin maayo. Abshir," bay ku tidhi, "bishaarayso." Markuu uga warramay Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu arkay ayaa waxay tidhi: "Bishaarayso, Ilaahay ku hoojin maayo, maxaa yeelay waxaa tahay innaka la tasilu rixim, nin qaraabada xidhiidhiya baad, wa tasdaqu alxadiid, nin run ka sheega hadalkaa tahay, wa taxmilu lkalla, culaysyada dadka ku dhaca nin dulqaad u leh baa tahay ka xambaara, wa taksibu almacduum, waxyaabaha dadka laga waayana adigu waad kasbataa oo waa laga helaa, wa taqri dayf, martidaad soortaa, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, dhacdooyinka xaqaana waad isberber taagtaa," bay tihi. Sidaa darteed qof tilmaamahaa leh Ilaahay weligii hoojin maayo. Markaasuu degay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waan garanaynaa halkay la martay, inay kaxaysay, waraqa u geysay, caynkaas. Marka waa dowrkaas inay miciin u noqdaan oy dacwadda, yacni waxa weeyaan, lafdhabar u noqdaan, oo ay sidii ay xaqa ugu hiilin lahaayeen oo ay isu barbartaagi lahaayeen ay, yacni waxa weeyaan, ay u qumaan oo ay guryahooda u dhisaan oo raggooda niyadda ugu dejiyaan oo carruurtooda u tarbiyeeyaan. Caaisha radia Allahu tacaala canha iyo Asmaa binti Abi Bakar oo walaala ahaa ayaynu garanaynaa. Markii Abubakar Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi waynu baxaynaa, Abubakar oo aada ugu faraxsan, labadii halaad ee ugu talagalay inay ku safraanna ay weli dabran yihiin, ayaa dabeetana Asmaa way amba bixisay, waa tii sahayda ugu rartay, waa tii u diyaarisay, waa tii qabanqaabisay. Laakiin arrintaasi sir bay ahayd. Haddii Nebigii iyo Abubakar la waayey ayaa waxa u yimid madaxdii Qureysheed oo Abujahl hogaaminayo. Waxay hanjabaad bay cagaha dhulka uga qaadeen iyagoo kule: "Noo sheeg aabbaha iyo Maxamed halkay tegeen." "Maa adri," bay tii, "ma garanayo, ma garanayo." Ilaa Abujahl uu dhirbaaxo qaado oo uu dhegta kaga tuuro hilqadii ay ku xidhnay. Haddii ay waxba ka waayeen ayaa waxa u yimid Abuquxaafa oo Nebi Abubakar aabbihii ahaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Awow, waan ogahay inuu naftiisa idinkala tegay, uu maalkiina idinkala tegay oo uu cidlo idin dhigay." Abuquxaafa wuu indhala'aa. Asmaa si ay u dejiso ayaa intay gacanta qabatay bay tidhi: "Awow, waxba nagalama tegin, waatan hantidii olaalkan iska yaallay oo dee isagu ma kala garanaya," ay tidhi, "waa dahab," ayay gacanta u saarsaartay. Oo ma waxaasoo dhan buu idinka tegay? Haa, hadda alxamdulilah buu yidhi, cabasho kama qabo. Qalbigii awowgeed bay dejisay, sirtii aabbaheed iyo waxay ilaalisay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kufaartiina waxay celisay iyaga hurgoobay. Waa dowrka laga rabo mar'atulmuslima. Ma aha inay calan qaadato, dhulkaa wareegto, ragga dhinaca ku jiido, kolba meel u cararto, yacni waxa weye hallay doorto iyo maxay ha layga dhigay, waxaas macna kuma samaynaysa wey. Waa inay risaalada qaybteeda qaadato oo ay makaanada qiimaha leh ee saxaabiyaadku ay xaqiijiyeen ay ku dadaashay siday u gaadhi lahayd, ila bini aadan nala mida bay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanku manaystay. Arrinta shanaad Ee aynu hijrada ka faa'iidaysanayna waxa weeye ammaanada iyo qiimaha ay leedahay iyo sida nebigu ilaalin jiray calayhi salaatu wasalaam. Quraysh ayadoo nebiga dagaal kula jirta oo ah shaksiga ay ugu necab yihiin, haddana ninka safraya ay meel kale ammaanadiisa ma dhigi jireen, nebigu u dhiban jiray calayhi salaatu wasalaam. Way aaminsanaayeen Maxamed Alamiin bay u yaqaaneen, way ku kalsoonaayeen inaanu xoolaha damac ka galaynin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya wuxuu lahaa: qad naclamu innahu la yaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Waan ognahay, Nebi Maxamedow, waxa nimankaa mushrikiintu ay ku qowlayaan inay murug badan kugu hayaan iyo sida ay dee ku ceebanayaan ama diinta uga soo horjeedaan. Ogow, adiga kuma beeninayaan, runnimadaadana kama shakisana, laakiin aayaadka Ilaahay bay diidayaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Idan ikhwaani fillaah, yani waxa weeyaan waa yani waxa weye waa risaala iyo fariin cad oo laga rabo qofka muuminka ah inuu aamin noqdo xataa cinda alkufaar, cinda almushrikiin, yani cinda acdaa'i, waa inuu qof aamin oo yani la aamini kara yahay wey.